Qurbajoog baad dee ahaydoo dalka muddada waad ka maqnayd, taa iyo maalintii doorashada maad helin lagu yidhi. Hadda hadday tahay siyaasadda, hadday tahay shacabka iyo hadday tahay guud ahaanba dhaqaalaha Somaliland, maxaa bulshada kaaga baxay markaad waddanka ku soo noqotay, xildhibaan?
Waddanku waa waddan yaroo curdina oo soo koraya, bulshadiisuna kolley inay qacmaha isqabsadaan una filayno oo wax qabyaalada ay qabyaaladu yar ragaadisay. Waxyaabahaan dareemo waxaa ka mid ah oon aad uga xumahay qabyaaladda oo aan ummaddan qarannimo iyo horumar iyo hiigsi waxay hiigsanayaan hagardaamo badan ku keentay oo aan lagu gaadhayn oo aan dareemayo. Run ahaantii waxaa ka mid a dee horumar badan oo bulshadu ay samaysay. Kala dambaynta iyo nabadgelyaduna waa wax Ilaahay loogu xamdiyo oo wax dhibaataa kama arko, oo dalka nabad baa ugu horraysa, nidaam baa ka jira. Nidaamkuna waa kaan ku yimidayba doorashadii 2005-tii aan galay in maanta xildhibaan ku noqdo.
Waa shaqadii ugu horreysay adigoo xildhibaano golaha la keenay. Muddooyinkii ugu dambeeyey habka maaliyadda ay wasaaradda maaliyaddu ku salaysay degmooyinka iyo gobollada sanuug badan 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 baa laga muujinaya. Waraaqaha maad iska ansixisiin mise wax waa la akhriyaa? Bal arrintaana dul istaag, xildhibaane.
Waa mid golaha hor taalla. Qaabka dowladdu u dhigtay horta sax baan u arkaa aragtidooda. Meelas aan wasiirka ugu tagnay oo xildhibaanada gobolka Awdal oo wada socdaa ay u tageen oo ay ka codsadeen baa jirta, sida jeelka Boorama oo
Aan ku jirin hadda?
Oo iminka lagu darayo oo aan ka codsannay. Waxaa ku jira dariiqa Baki iyo Boorama isku xidhaya oo aan ka codsannay. Gobolka Awdal iyo marka la idhaahdo Hargeysa, cashuuraha dadka bilaabay ee lacagtooda iyo maalkooda kolley Somaliland kolley ugu horreeya ayay ka mid tahay iyo dekadda Berbera, waana dadka cashuurta dhabta ah bixiya. Sida loo qaabaynayo inay ku xidhan tahay gobollada dadka matalaya kuwa ay ka soo shaqaysteen heer wasaaradeed kaga soo shaqaysteen, oo wasaaradda markay taagnayd ee lasoo qorshaynayay ay xildhibaanadoodu ka shaqaynayeen, laakiin xildhibaanada gobolku ayna ka shaqaynin oo xagga ay ka lidato.
Xildhibaane, dee dhowaan waa tii xeerka doorashooyinka la ansixiyey. Xildhibaanada gobolka Awdal ka soo jeedina taa iyo markii xeerka doorashooyinka la furay waa kuwii iyaguna meel istaagay ee yidhi ilaa saami qaybsi la helo annagu golo ahaa kama xaadirayno. Say kula muuqataa arrinkaasi?
Horta run ahaantii nasiib wanaag maan ahayn xildhibaan xilliga xeerka iyo ka bixitaankoogaba ay ka maqnaayeen. Aragtidaydana waxaan qabay aragti ka duwan taasi oo ah tii dastuurku dhigayay, tirakoob la sameeyo, tirakoobkaasi lagu saleeyo saamigooga. Waa sida dastuurku dhigayay ee muddoba 15-kaa sannadood ay u xanibnaa in diiwaangelin la sameeyo oo dadka tiradiisa lagu saleeyo. Waxa weeyaan maaha qarannimadu qabyaalad maaha wax lagu qaybsado. Waxa weeyaan waa tiro iyo bulsho gobol kastaaba uu leeyahay saamigiisu. Saamiguna wuu kala duduwanaan karaa. Waa saamiga baarlamaanka kaan ka hadlayaa. Saami dowladeed baa dhici karaa, saami dhaqaalaa dhici karaa. Wax kastaa wuxuu laakiin ku xidhan yahay diiwaangelinta bulshada, in la diiwaangeliyo sida dastuurka uu dhigaya, sida adduunyadaba loo macaamilo. Laakiin de reer reer ishor fadhiisto oo dee saami isweydiistaa, waan ka fikir duwanahay in wax lagu saleeyo.
Hore waxaad uga tirsanayd xisbiga Waddani. Goormaad ka tagtay xisbigii Waddani?
Xisbiga Waddani xil baan u hayay muddo iminka sanad iyo 6 bilooda ayaan xilkiisii ka maqanahay. Waxaan u leexday xilligii ugu dambeeyey dalladda guud ee jaaliyadaha Somaliland ee Sweden ama Skandinafiyanka ayaan mas-uuliyiinta guddida hogaankeyga ka tirsannahay. Ka bixitaanka xisbiga wuxuu ku xidhan yahay, ka bixitaanka xisbigu wuxuu ku xidhan yahay danta aan ka arko musharaxnimadayda dambe ee dadku ila jecel yihiin inaan dib isu soo sharaxo.
Maxaad bulshada reer Awdal ugu baaqaysaa dee hadda hadday diiwaangelin ka soo baxeen?
Awdal mar walba anu waxaan ugu baaqayaa haddii la isdiiwaangelinayo iyo haddii la istirakoobayaba inay u soo wada baxaan. Taasi waa fariinta aan u diraya ee faa'iidada ugu jirto. In xilli kastaba la baalmariyo maaha. Waxaa habboon inay niyadooda ka keenaan inay tiradooda muujiyaan.
Taasi waxay wax ka beddelaysaa waa gorgortan waxay ku gorgortami karaan xitaa baahida ka maqan iyo saamiga ka maqan. Siyaasiyiinta gobolkana waxaan odhan lahaa, bilaahi calaykum, ka daaya qabyaaladda bulshada iyo kala qoqobka bulshada. Ha la mideeyo, danaheedana ha lagu mideeyo. Kala qaybsanaan meel lagu gaadhi maayo. Bulshadu ha midowdo, siyaasaddana aragti midaysan oo wanaagsan oo bulshada u dana ha laga yeesho, wixii dantoodaana ha laga hadlo ayaan odhan lahaa.
Ahuri Axmed Hoori, TV-ga caalamiga ee Horn Cable TV, magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal.
Qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung. Dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.